Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii aan idinsoo weydiiyey, kuwaas aan kasoo dhex saaray alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Intaas ayaan kasoo bixiyey. Su-aalahaasna waxay ahayd 11 su-aal. Marka hadda jawaabtii ayaan bixinayaa insha Allah. Su-aashii koowaad haddaan isxasuusino waxay ahayd: kalaam maxaa la yidhaahdaa? Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Jawaab: kalaam waxaa la yidhaahdaa wixii laga helo afar shardi oo kale ah lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, bilwadci iyo wadcinimo. Afartaas weeye wixii laga helo ayaa kalaam ah. Haa, kalaam waxaa la yidhaahdaa wixii laga helo afar shardi oo kale ah lafdi, murakab, mufiid, bilwadci. Su-aasha labaad haddii aan isxasuusino, lafdi maxaa la yidhaahdaa? Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Jawaab: lafdi waxaa la yidhaahdaa wixii laga helo saddex shardi oo kale ah: kow, cod waa in la helo ama dhawaaq. Labo, codkaasi ama dhawaaqaasi waa inuu ka soo baxo afka. Saddex, codkaasi ama dhawaaqaasi waa inuu lahaadaa xuruuf la qori karo. Aan ku celsho. Lafdi waxaa la yidhaahdaa wixii laga helo saddex shardi oo kale ah: kow, cod waa in la helo ama dhawaaq. Labo, codkaasi ama dhawaaqaasi waa inuu ka soo baxaa afka. Saddex, codkaasi ama dhawaaqaasi waa inuu leeyahay xuruuf la qori karo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa lafdi waxaa la yidhaahdaa wixii kulmiyo xuruufta hingaada oo ka bilaabato alif kuna dhammaato ya, taasna waa la yidhaahdaa. Su-aasha saddexaad, keen tusaale lafdi ah kuna cadday shuruudaha lafdiga. Su-aashaana labay ka kooban tahay. Keen tusaale lafdi ah waa su-aal, kuna cadday shuruudaha lafdiga ah ku cadday. Waa saddexdii ah hadda aan soo sheegay oo shuruudihii ah. Jawaab: tusaalaha lafdiga waa Muxammadun, Muxamed, Caliyun, Cali, shajaratun, geed. Haa, ma garatay? Kuna cadday shuruudaha lafdiga, sow ma aha jawaabteedii? Waa tii labaad. Waa lagu dhawaaqay Muxammadun, waa lagu dhawaaqay, ujeedaa. Labo, wuxuu leeyahay xuruuf afar ah ayuu leeyahay Muxammadun: miim, xa, miim, daal. Midda saddexaad, waa la qori karaa. Muxammadun waa la qori karaa sida carabiga ah. Waa kaas. Marka tusaalihii lafdigana waa sheegay, shuruudihiina waa ku caddeeyey. Su-aasha afaraad, ma lafdiyaa dhawaaqa dameerka? Ma lafdiyaa dhawaaqa dameerka? Sabab. Waa hal su-aal oo laba ka kooban, laba su-aal ayay ka kooban tahay. Ma lafdiyaa dhawaaqa dameerka waa su-aal. Haddaad tiraahda haa ama maya, sabab, sababtiyaa lagaa rabaa, waa su-aal labaad. Jawaab: lafdi ma ahan dhawaaqa dameerka. Dhawaaqa dameerka lafdi ma ahan. Sabab anoo dhiman, waayo ma lahan xuruuf la qori karo. Haa, sababtiisa waa kaa, ma lahan xuruuf la qori karo. Su-aasha shanaad, waa maxay murakab? Waa maxay murakab? Jawaab: murakab waa in laysa saaro laba kelimo iyo wixii ka badan. Waa kaas, waa in laysa saaro laba kelimo iyo wixii ka badan.
Su-aasha lixaad, murakab tusaale ka keen. Murakabka tusaale ka keen. Jawaab: tusaalihiisu waa qaama zaydun. Zayd ayaa laba kelimo, qaama iyo zaydun, ayaa laysdul saaray. Waxaan kaloo niri waa laba kelimo iyo wixii ka badan oo laysdul saaro murakabka. Ha, mithaalka labaad, qad qaamat isalaa, salaada ayaa soo dhowaatay. Laba kelimo way ka badan tahay. Su-aasha toddobaad, waa maxay mufiid? Waa maxay mufiid? Jawaab: mufiid waa wixii faa'iide laga helo. Mufiid waa wixii faa'iide laga helo. Haa. Su-aasha sideedaad, tusaalahan haddaan idhaahdo idaa xadara alustaadu, idaa goortii, xadara uu soo xaadiro, alustaadu macalinka haddaan idhaahdo, yaa mufiid miya? Mufiid miya? Sabab. Waa hal su'aal oo laba su'aal ka kooban. Haddaan idhaahdo idaa xadara alustaadu, hadduu soo xaadiro macalinka, mufiid miya? Haddaa haa tiraahda, sabab aa lagaa rabaa sababti. Haddaad maya tiraahda, sababtii aa lagaa rabaa. Haa. Jawaab: idaa xadara alustaadu mufiid ma ahan, ileen waxaa tiri goortuu soo xaadiro mucallimka. Marka qofka ku dhagaysanayay yaa dhegtuu taagayaa, hadduu macallinka yimaado maxaa dhici doonuu is leeyahay. Sababtu waxay tahay warka ma dhammaystirno. Haa, warka ma dhammaystirno oo faa'iido lagama helin. Haa, wax faa'iidaa lagama helin. Haa, ilaan qofkaad la hadlaysay hadduu yimaado mucallimka muxuu sugaa? Mucallimka hadduu yimaado maxaa dhacayo? Warkiiuu sugaa. Kow, adigana warki qabyo ayuu kugu yow, dhammaystiruu kaa rabaa. Qofka ku dhagaysanayay oo warkaaga ka faa'iidaysan lahayna warkii dhegtu u taagayaa, macalinka hadduu yimaado maxaa dhici doonuu is leeyahay. Marka mufiid ma aha. Waa kaaso. Su-aasha sagaalaad, mufiidka tusaale ka keen. Mufiidka tusaale ka keen. Jawaab: mufiidka tusaalihiisu waa jaa'a caliyun. Jaa'a waxaa yimid, caliyun Cali ayaa yimid. Waa kaas tusaalihiisu. Su-aasha 10aad, sheeg macnaha bilwadci. Bilwadci yaa macnihiisa sheeg. Jawaab: macnihiisu waa inuu ahaado luqadda carabiga ama waa inuu ahaado qasad, kas wax loo sameeyey. Ee culamaa'ul naxwiyiin waxay yidhaahdaan hadduusan carabi ahayn kalaam ma aha. Soomaali, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, wuxuu doonaa ha noqdo. Cajam hadduu yahay, ileen adduunkan carab iyo cajamaa loo kala baxay. Carab waa wixii carabiga ku hadlayo, sax, waa kalaam wixii carabi lagu sheego xagga naxwiyiinta. Cajamtana waxaan carab ahayn weye. Haa, waa garta. Tusaalahan u fiirso: kataba, kataba wuu qoray. Kataba ereygan oo ah luqadda carabiga, ujeeda waa luqad carabiya, waxaa dejiyey carabtaa dejisay, carabta ayaa dejisay. Kataba wuu qoray, waa luqad carabiya. Macnaha kale kataba qasad ayuu u qoray, kas ayuu u qoray, iyadana waa luqadda carabiga. Luqadda carabiga ayaa asal u ah naxwaha. Su-aasha 11aad, sheeg tusaale waafaqsan kalaamka shuruudihiisa. Haa, ama kalaamka shuruudihiisa tusaale waafaqsan keen. Jawaab: tusaalaha waafaqsan kalaamka shuruudihiisu waa zaydun qaa'imun. Zaydun zayd, Qaa'imun, wuu taagan yahay. Sax weeye, wuu taagan yahay. Marka jumladan zaydun, Zayd ismi weeye, qaa'imun wuu taagan yahayna ficil weeye. Marka jumladan waxaa la yidhaahdaa jumlatu lismiya, jumladda isimka ayaa la yidhaahdaa. Midda labaad, qaama zaydun. Haa, qaama zaydun, qaama waa ficilki, zaydun waa isimki. Ha, waa kala wareejinay. Qaama ficilkiyaa la hormariyey, zaydun isimkiyaa lagu xijiyey. Jumladan waxaa la yidhaahdaa jumlatu lficiliya, jumladda ficilka ayaa la yidhaahdaa. Saas ugula soco. Marka insha Allahu tacaala waxaan su-aalaheenan kasoo dhex saarnay alkalaamu huwa allafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci. Intaas ayaan kasoo saarnay. Alkalaamu, kalaamka, huwa kalaamka, allafdu dhawaaq weeye ama cod weeye, codkaasoo almurakabu ee laysdul saaray laba kelimo iyo wixii ka badan laysdul saaray, yaa murakabkaasoo almufiidu ee wax faa'iideynayo oo faa'iide laga helay, bilwadci qasad wax ku faa'iideynayo, kas wax ku faa'iideynayo, ama bilwadci carabi wax ku faa'iideynayo. Insha Allahu tacaala intaas ayaan ku gaabsanaynaa, waxaana noogu xigo qaybteena labaad ee su'aalaha. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.